Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo loo goran og yahay Sheekh Cali Mukulli oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida, dadka la dhiban xanuunada jinka, isha iyo sixirka ku daaweeya Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, muddooyinkii u dambeeyena ka waday gobolka Togdheer dabiibka dadkaasi, ayaa sheegay inuu hakiyey shaqadii uu ka waday halkan, maadaama ay foodda inagu soo hayso munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa, islamarkaana uu hakiyey shaqadii uu ka hayay magaalada Burco muddo 10 caanamaal ah. Waa kan Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ku wargelinaya dadkii ku xidhnaa goobtan iyo bulshada kaleba in shaqada goobtani bilaabmi doonto munaasabadda ciidda kadib.
Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanusali calaa rasuuli illahi alkariim, uma alxamdu lilah, alshukru almulku alxaqu lilahi tacaala rabi alcaalamiin, ama bacd. Ilahay baa mahad iskale. Moosinkan ma garanaysaa kheyrka badan Allahina soo waafajiya, Allahaasaa mahadda iskale. Waa walaalkiina Cali Mukulli, insha Allah biidni illaahi baari, oo ku sugan magaalada Burco. Waxaan insha Allah shirkan jaraa'id u qabanaynaa Ilahay idankiis biidni illaahi baari dadka gobolada iyo meelaha fog kasoo socday ama dadka hadda yaro joogo, ma garanaysaa, gobolada ka yimid oo magaalada joogo Burco. Waxaan ogeysiinaynaa insha Allah maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha lixaad oo maalin khamiisna ay tahay, shaqadii maanta inay soo gabagabeynay hadduu Ilaahay qadaro biidni illaahi baari. Waxaan ku soconnaa, walaalayaal, Ilahay idankiis biidni illaahi baari, Ilahay hadduu noo fududeeyo, meesha la yiraahdo xaramka Ilaahay baan u soconnaa, xajkii baan ku soconnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marka Ilaahay waajibkaas soo gudanno, Ilaahay idankiis inaan kusoo noqonno gobolkii Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, shaqadii aan dib kasii bilaabi doono hadduu Ilaahay yirahdo nafta inoo daayo insha Allah bacdul ciid hadduu Ilaahay qadaro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan magaalada Burco dib aan ugu soo noqon doono insha Allah, shaqadana dib u bilaabi doono. Waxaan dadka muslimiinta meel walba joogaan, ma garanaysaa, Ilaahay idankiis biidnillahi baan ogeysiinaynaa xaruntii aan Burco ka shaqaynaynay aan joognay maanta ay tahay 30-ka bisha lixaad ayaan shaqadii joojinay. Bacdul ciid ayaan dib u furi doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo daayo. Burcan kusoo noqon doonaa Ilaahay idankiis insha Allah biidni illaahi baari. Dadka muslimiinta meel walba joogaana Ilahay boqorka casiiska waxaan u weydiisanaynaa, weydiinaynaa caafimaad, raxmad, naxariis, roob, barwaaqo, isfahan, maxabo iyo kalgacayl dhexdooda inuu Ilaahay dhigo. Wax allaale wixii ku dhex jiro cadow ah, saaxiriin ah, shayaadiin ah, nooc walba yihiin, Ilaahayga boqorka casiiska inuu ka dulqaado. Dadka buka oo xanuunsanaya, dhakhtarada jiifan, Ilahay inuu noo caafiyo. Kuwa guryaha jiifan inuu Ilahay noo caafiyo. Kuwa murugaysan murugta Ilahay inuu ka dulqaado. Kuwa baahan inuu Ilaahay dharjiyo. Kuwa deemaysan deynta inuu Ilaahay ka bixiyo. Saasaan Ilahay u weydiinaynaa biidni illaahi baari insha Allah. Walaalayaal, biidni illaahi baari, ininkan waxaan iga codsanaynaa ducada inaad saas noogu soo dartaan Ilahay idinkiisa insha Allah. Waa soo noqodkeeni bacd alciid iyo magaalada Burco.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.